Wasiirka dhallinyarada, wasiirka jamaahiirta.
Waa aad iyo aad baa umahadsantahay. Yes, wasiirka dhalinyarada, wasiirka jamaahiirta. Waxaan ku sawirayaa in ay Laascaanood amaba SSC Khaatumo ay yihiin deegaanka runtii hagi doona siyaasadda cusub ee Soomaali weyn. Marka hoggaanka in SSC Khaatumo ay qaadato ayaa looga fadhiyaa. Laascaanood waxay noqotay runtii the Mecca of Somali politics, amaba ma garanaysaa, xaruntii ay isugu imanayeen, lagu ururinayay midnimada Soomaaliyeed.
Haddana waxaa ila jooga Wasiir Hindi oo ka mid ah wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Hindi, soo dhowow. Saaka halkan mashaariic fara badan baa lagu daafuray ama uu xadhigga ka jaray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay? Maxayse reer SSC Khaatumo uga dhigan tahay?
Waxaan odhanayaa waxay iga dhigan tahay inaan u hambaliyeeyo in badan baa kelmadaha ah hooyada Soomaaliyeed ee miyiga degan ee u baahan gargaarka degdega ah inay heshay markii ugu horreysay xarun looga adeego ama operation center ah oo loogu kaydiyo adeegyadeeda. Masalan, si aan loo odhanin marka roob yaraantu dhacdo ama abaaruhu ay bilowdaan aan markaa mucaawano loo raadin, ee la yeesho xarun loogu kaydiyo adeegyada degdeg ah oo dhan. Xaruntaasi runtii masawirkeeda aad halkan ka aragtaan ayaa laga dhisi doonaa, la dhagax dhigay maanta. Fursad qaali ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu halkan noogu yimi lana dhex dhigay. Sidoo kale dhigayga Maxamuud Macalin oo of Sodma inaanu ka wada shaqaynayno, in badanna loo wada halgamayey, in marka in halgankaasi uu iminka hore usii socdo farxad gaar ayay muujinaysaa.
Aad baa mahadsan tahay. Maxay uga dhigan tahay reer SSC Khaatumo maadaama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya 36 sano kadib uu yimid caasimadda maamulka SSC Khaatumo? Maxaad ku sawiri lahayd?
Waxaan ku sawirayaa in ay Laascaanood amaba SSC Khaatumo ay yihiin deegaanka runtii hagi doona siyaasadda cusub ee Soomaali weyn. Marka hoggaanka in SSC Khaatumo ay qaadato ayaa looga fadhiyaa. Laascaanood waxay noqotay runtii the Mecca of Somali politics, amaba ma garanaysaa, xaruntii ay isugu imanayeen, lagu ururinayay midnimada Soomaaliyeed. Taana in lagu dhiirado, inagoo ka shaqaynayna nabad, usoo jeesanayna horumarka wixii hadda ka dambeeya, waxaa la wixii yareynaya colaadaha, dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur, laga yareeyo tahriibka. Marka xarumahan oo kale waxay ka mid noqonayaan xarumaha good governance-ka, maamul wanaagga iyo adeegga kusoo kordhin doona adeegyada cusub ee deegaankana u baahnaa, oo markii ugu horreysay isagu matalaadiisii haysto. Wasaaradda gargaarku runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha u adeegaya deegaanka, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalaheedii.
Ka wasiir ahaan, wasaaraddaadu maxay usoo kordhin kartaa baad is leedahay xaruntan cusub ee maanta halkan laga daafuray?
Hogaamin ah ka hortagga yaraynta saboolnimada. Saddexdaa kelmadood baan kusoo koobaya.
Aad baa umahadsantahay wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa mar walba waqtiga qiimaha leh sidaad noo siiso warbaahinta Raxanreeb. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa tahay wasiirkii dhallinyarada. Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Jamaahiirta.
Jamaahiirta.
Aad baa umahadsantahay.
Marba kelmadaha inta badan aad ku soo celceliso, wasiirka dhallinyarada, wasiirka jamaahiirta.
Waa aad iyo aad baa umahadsantahay. Yes, wasiirka dhalinyarada, wasiirka jamaahiirta, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan.